Countigan ninka gaafanaha ka noqonaya qof lagu ammaana, lagu ammaani, maarata, lagu aamini karaa la rabaa. War kursigan waxaa waaye waa ammaana, ammaanadana waxaa la rabaa qof maaragtay lagu aamini kara. Qofka lagu aamini kara waxaa waaye shardiga ugu horeeya waa inaas aqoon leeyahay, waa inay maaragtay xoolaha muslimiinta maaragtay maamulkooda maaragtay lagu aamini kara. War walaalkeen ma u dhiibne? Walaalkeen ma u dhiibne? Baaraka Allahu fiikum, waa mahadsantiin, khayr Allah in siiye. Allah maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala ceebtiisa maaragtay adduunya aakhira maaragtay Allah astur maaragtay. Waxaan rajaynaynaa walaalkeen meeshii maaragtay bilaawgii as noo bilaabay countigaanay inay meeshii as ku celiya iyo meel kasii barwaaqo badan.
Waxaan meeshaan iskugu imaadnay in walaalkeen Axmed Cabdulaahi Maxamed oo ku magac dheer Axmed Jiir aan ku soo dhaweyna Tulaatula iyo maqaamkan barsadan maanta. Waxaa jirtay in aan hore maaragtay mitan ula heenay shalay bulshadii ay fadhiisatay reer aabbaha, bulshadii natiijadii ka soo baxday yaa maanta lagugu yeeray. Marka amarada waxaa waaye loo imaaday, Ilaah baa maaragtay amarka iskale amana arrimaha bixiya. Marka aan ciddii reer aabbaha sida indhahadaba ay haayaan waxay ku tashatay in Ilaahay askaa dhiga gafanaha maanta Wajeer shantan dambe hanan doon. Wixii tabarteeda ah oo hiil iyo hoona ay kula garab taagan tahay. Horta midda aan alay lahayn maadigeed kugu yeernay aad nagu imaadday maanta, taas waa ku soo dhawaaw Tulaatula.
Tolkii reer adoogiin codsigii aas codsateen waa idinka gudbiyeen. Shalay waan fadhiisanay, waan isku qaabilnay inaan alxamdulilaahi Axmed Cabdallaahi aan soo qaadna oo hiil iyo hoo garab wax kasta aan la garab joogsano waan soo qaadna. Wax kasta jaha Ilaahay unbay ka dhacaan. Haddii Ilaahay xaggiis annaga sidii aan qabno inaad waxaan qaybaynaa gambarka aad ku guulaysanaysa oo madaxweynaha waddanka aad noqonaysa baan Ilaahay ka rajaynayna.
Warkaa odayaasha ku hadleen in shalay la tashade si rasmi oo si rasmi ah lagu qaade arrintaas saasaa wada dhammaysantaha. Dadka reer Tulatula dhammaalo saasaas wada qaba. Waxaan kuu sheegaa waqti koono koono waa yar dhammaatay. Dadkii warkaa lagu sheegahayo maanta warkii rasmi waaye, walaakiin taladii ti Ilaahay waaye. Haddii Ilaahay kuu qadire, annaga xaggeenna waa ku qaadne, waa dhammaynay gabar iyo wiil. Haddii la raysan waaye, dadkii doqon amoodii meeshaan ka soo tagay ku noqoshadii ceebaa iska dhigana, ceeb reer Fardaanoo kama dhiganne. Haddii la raysan waaye, si rasmi ah lagu soo noqde, saasaad ogow.
Intii Wajeer aan ku kululnay ood noo yeeratay oo xafladda quraxda badneed aad noogu yeertay, ballanba meeshaas waxaan ka soo qaadnay, waa ku qaadnay oo sugun kuma dhihine geedgunka hoostaas u weyne Tulatula aan kugu noqonaynaa. Dadkii aan sheegaynay oo Tulatula aan ugu noqonaynaa aan lahayn, waxaan u malaynaa run iyo been isuma ekee maanta indhahaday haayaan, haa, indhahaday haayaan. Tafatirkan un baan kugula soo hirinaynay, waan tafatirnay. Fadhi labaadaan shalay fariisanay, waa isku afgarannay inay ku qaadaan. Waa ku qaadnaa gambarka dhakabdhe, waa ku qaadnaa gambarka dhakabdhe. Mandhacow kama soo dhace, mardamba kama leexanaysid.
Anagoo codka dhalinyarada ku hadlaya waan hadalnay, waa is aruursanay, waxaan dhahnay ninka Axmed Jiirhaay maadaama oo shanta hore rikoodhkiisii aas yeella loona baahday, waa inaan soo celin. Nin Axmed Jiir noo dhaamo waa weyne. Mheshimiwa waa ku soo qaadnay, youthka meel kaama jira, kurooda kulli jeebkaadaas ku jiraa.
His Excellency, reer Turaanturo waad u jeedaa, waxba kaama reebanayaan. Reer Turaanturo waxaan rabaa inaan xasuusiyo in go'aankii aan shalay qaadnay aan dib looga noqonin. War ma ka noqonaynaa waxaas? Go'aankii aan shalay qaadanay inaan dib ugu noqonin, tolka aan been loo sheegin, macaarad meeshaan ninkaa ku tiirsan oo ka leexsan aan la arkin, ku laxamanaya aniga aan ku jiro, waana kan abtii garabkaadaan taaganahay insha Allah. Abtiyow garabkaadaan taaganahay insha Allah.
Ilaahay idinkiis ducada meel fiican aad ka bilowday, cidda curudka aad ka bilowday. Aniga weliba waxaan nahay Fardaano curudkiisaan nahay, Fardaano curudkiisaan nahay aniga. Marka ducada meel fiican aad ka bilowday, insha Allahu gambarka waad helaysaa haddaad Ilaahay kusoo naf ku gaartay. Kulley intaan wada dhimin maysee, waxaan rabnaa sida hore inaad nooga fiicnaato, insha Allah, sida hore inaad nooga fiicnaato.
Qoom isma bedela, qoom Ilaahay ma bedela ilaa ayaga isbedelaan. In Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim. Soo saas meen wixii dhacay Wajeer, wixii dhacay waa ogsoonnahay. Nabsi jiir aan ka galan ayaa qabtee. Ilaahay maar subxaana wa tacaala aan dib aan ugu noqono, in sha Allahu tacaala kursigan waa fuulaysaa biidni Illaahi alkariim. Geel waxaa la yidhi oon aroorinin ulma arooris. Your Excellency, ciddi reer aabbaha curudka Dagoodii maanta garabka ayay ku haysaa, way kugu tashatay. Tariibkan looma talinin, biidni Illaahi alkariim say kugu tashatay. Waxaan rabnaa gacanta midigta inaad ku qabatid biidni Illaahi alkariim.
Axmed Jiir, haddaad iskuru magaaladan u soo doonatay ama Wajeer County dhamaalaas u soo doonato, Ilaahay ku waafajiyey inaad soo noqoto, waxaan ku dhihi lahaa inaad Tulaatula ka noqo. Siigada ay kugu badin, Tulaatula ka noqo. Kurahaada waa underboss, waana soo geli insha Allahu tacaala.
Waxaan iin sheegaa, Jiir abaal waa noo galay. Inta dambood nooga dhammayn lahayn annakaa riday, waa ridnay. Maxaa yeelay doqon weelka eberkay ku oysaa, hadda weelka eberkaa lagu oynaa. Jiir waa noo imaaday, waa soo qaadnay, si sharaf laan ku soo qaadnay, ciddiisaad nagu soo dhowey, intaan imaadnay waa soo qaadnay.
Waxaa jiri jirtay naag ninkiyaa xoogahoo dhaqaalaha ku yaro xuxumeynay ilmihiyaa. Markaas aabbood imaadaa laleeyahay, "Waryaa aabbow, aabbow." Markaas cunuga dhaawo afkay ma joojin, "Aabba Alla kuma siiya, xaggayga duruq." Waa kii dhaqaalaha xumay ogo. Aabbihii markaas soo fadhiisto waxaa laleeyahay, "Ka aabbaha shahdaan ugey." "Aabbaha Alla kuma sii." Koobkii balaq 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 saas u siinaas, aabbihiisa soonu saas u geynaa. Waa la joogee, ninkii shaqaha soo helehe 5-ta sanaa saas majuujisaa nagu soo dhammaatee, shaqaha hela aabbihii. Markaas helay aabbihii shaqa, jiiraamihii hataa waa maqlayin, "Waryaa, aabbaha siigada ka duw, shaati cadaas xiran yahe. Waryaa, aabbaha ka doroq." Hadda maanta waxaan leeyahay, Axmed Jiir shaati cadaas xiran yahay, reer Turaanturow siigada aan ka duuna. Waa sidaan kuu qaadnay. Karibu Mheshimiwa Jiir, kursiga waa kaaga, waad ku jirtaa.
Anigoo ah chairmanka cidda reer Mantaan, waxaan maanta qiriyaa cashar cajaa'ib leh oo reer Wajeer, khaas ahaan cid reer Dugoodiya, inaad maanta na tusteen soona bandhigteen. Casharkaasoo ka mid ah ugu horrayn hawsha aad u midaysan tihiin oo ciddii ay ku kala raaricin. Waa wax cajaa'ib leh oo beryahan dhulka aan laga helin. Waa cajiib. Waa cajiibta labaadii, codsiga aan idin soo gudbinnay oon idinkan ka bilaawnay oo cid kale oo Dugoodiisaan kugu soo gudbinay, codsigaas aan weli u gudbinay ay jirin, oon cududkii ka bilawnay sidii sharafta leh oo habaysan oo jawaabteedii noogu soo bandhigteen ood noo soo gaarsiiseen. Waa cajiib aan aad iyo aad ugu mahad celinayno.
Waxaa nala joogo dad u imaaday bal Turaanturo iyo cidda curudka ee Fardaano oo Dagoodiya inay maanta soo qaadayiin Axmed Jiir ay soo qaadayiin iyo in kale. Dad u imaaday oo Ilaahay habaas weyne ka imaadayaa joogo meeshan.
Waxaan u malayn maanta wax weyn inaan sheegi doonin oon farxad aan la hadli waayo. Ayaan dhaweed Isniintii lasoo dhaafay inaan taan qaybayaa markii aan la kulmay odayaasha iyo gabdhihii kuwii Wajeer joogay oo i dhaheen, "Waan ku soo tashanaynaa, Tulatula aan tegaynaa, dad naga maqan ayaa jiro, anaga kuu yeeranayno."
Xogoo waxaan laama bil ay qaadan mise 2 bilood ay qaadan. Marka 7 maalin gudaheed inaad igu yeertaan ood noocaan ii soo qaadaan idinkoo qofkoo inka maqneen, waad mahadsantihiin. Khayr alliance, waad ku mahadsantihiin. Jazaaka Allah, shukran jaziilan, waan axsan in hayo. Bulshada Wajeer ayaan baryaynaa, barnaamijyahaan u hayna ayaan u bandhigaynaa, line-up xooggan ayaan samaynaynaa insha Allah. Line-upkana 7 maalin gudihii waad ogsoonaysiin qofka aan ka raba senator insha Allah iyo qofka deputy noqonayo. Gabdhihii way badan yihiine iyo tan xisbiga ODM waraaqdeeda qaadanayso, inta waad ogaanaysiin 7 maalin gudaheed insha Allahu tacaala. Qoys walba in aan gelinno NHIF insurance insha Allahu tacaala. Dadkii in diin ahaan iyo akhlaaq ahaan aan u dhisno ayaan rabnaa, dhaqaal ahaan inaan u dhisno ayaan rabnaa insha Allahu tacaala. Xoolahoodii inay ka faa'iidaan ayaan rabnaa biidni Illahi alkariim insha Allahu tacaala. Waxyaabihii kale ood aqoonteen sida biyaha iyo waddooyinka iyo beeraha ayadana xoog ayaan saaraynaa insha Allahu tacaala.